Madaxweynaha Somaliland iyo golihiisa wasiirada ayaa dhowaan waxay soo saareen kooto dhinaca siyaasadda oo ay la xidhiidhiyeen beelaha Gabooye iyo weliba haweenka, arrintaasi oo la xidhiidha dhinaca baarlamaanka Somaliland. Haddaba magaalada Hargeysa hoyga uu ka degan yahay waxaan ku booqday Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ah boqorada waaweyn ee beesha Gabooye. Boqor, aad iyo aad ayaan marka hore ku salaamay, ciid wanaagsan. Waxaad hore iigu sheegtay in arrintaas madaxweynuhu go-aanka uu soo saaray aad dabcan diidan tahay, bal hadda waran, maxaad arrintaa ku salugtay?
Arrintan, Bedri, waxaan ku diidanahay waxay sii durkinaysaa uun arrintan uu magacaabay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, ee uu leeyahay laba xubnood oo raga iyo hal xubin oo dumara ayaan siiyey beelaha laga tirada badan yahay ama la haybsooco amaba noocaasa. Waxaan qabaa un inay arrintaasi annaka carqalad kale nagu sii tahay oo tikoor ay tahay oo nalaga dhex saariyo ummadda. Annaku waxaan u baahannahay waan isa soo saari karnaa, waanu leenahay faro dhaqaale ayaanan ku soo bixi karlaane. Madaxweynaha waxaanu ka rajaynayna amaanu ka filinay inuu haddii uu xasuustayba inay wax naga maqan yihiin inuu xagga dhaqaalaha naga caawiyo, inuu maanta arrintan uu gacanta ku hayo ee isagu qalinkiisu maalin walba digreetuu soo saara, wasiiruu magacaabaa, agaasimayaal buu magacaabaa, golayaa wuxuu magacaabaa, komishanno wuxuu magacaabaa, guddi qandaraasyo, badheesaa buu magacaabaa. Dee arrintaa wax naga siiyo, laakiin 164 mudane inuu yidhaahdo arrintaas ma ogtahay ayaan u magacaabaya ee ka soo taliya oo golayaasha la geeyay, waa arrintii hore wakhtiga naga qaaday madaxweyne ka horeeye Sirayo. Leanno distoorkeenu kuma qorna dad la haybsooco, kuma qorno dad la xaqiro, kuma qorno dad laga tirad badan yahay. Waxa ku qoran muwaadiniinta Somaliland way siman yihiin, waxna way dooran karaan, waana la dooran karaa. Marka arrin uu og yahay madaxweynuhu distoorkii uuna odhan distoorka hala furo, uuna odhan sidaa in uu yidhaahdo laba xubnood baan siiyey. Waxaa jira maamaha yaroo kale, ninbaa guri buu lahaa, guriga uu lahaa saddex indhoole ayaa 24-ka saacaduu ka seexan waaye. Wakhti walba markay soo maraan magaalada ay soo xaabsadaan ayuunbay iman jireen, ku qayli jireen. Maalintii dambe ayuu fakiro, intuu u yimid buu yidhi, waryaadaheen, war lacagtaa qaata, lacagtaas qaata oo iga tago, maalin dambe ay igu soo noqonina. Waahi bay yidhaahdeen, lacagtii bay way israaceen saddexdii indhoole, waxbay umuu dhiibeen, afkuunbu wax uga sheegay. Markay tegeen nin walba wuxuu mooday inuu kakale u dhiibay ayuu yidhi, ay yidhahdeen, maxaad inoo haysaa? Muxuu inaysi, muxuu inaysi? Dee waxbii aduu kuu dhiibay, aduu kuu dhiibay. Siday iskula dhacayeen ulihii ay ku tukubiyeen ayaa ma ogtahay koono walba isku dhufteen. Marka wuxuu noogu talagalay annagoo beelo badana markuu leeyahay laba xubnood baan siiyey inaan isdilno, uuna waxbana na siine dhabarka naga taabtay. Marka madaxweyne mayn dhaliine, maanta waan soo jeedneed, wax naga sii taad adigu qalinka aad ku haysid, wax naga sii. Wasiiraan xaq ugu lahaa markii la doortay waxaan islayn tolow ma wasiirka ugu shilis buu idin siin doonaa ee eeda ah, makamaaliduudii magacaabi, makaarimaha gudaha, makaarimaha dibadda ayuu magacaabi. Waxaa la wasiir ku-xigeen buu ina siiyey. Intaana maalin walba digreetu soo saaraa, wuxuuna siiyeyna ma jirto. Waktiga siira ayaa nagaga lumiyey golayaasha tagee, wakti dambe nagama lumeeye madaxweyne, haddaad waxna siinaysa na sii. Midda kale dee uu xidhan yahay distoorkuye, markaad leedahay waxaan idin siiyey koto dhowr malyan, dee ku marsiin maysid labada gole sidii mashaariicdii Berbera, kii dekadda iyo kii ma ogtahay saldhiggii dekadda lagu jiirsiiyey oo qacan adeeg baa lagugu yara xantaa oo dhowrka malyan haddaad annagana siin lahayd baaban 7 xildhibaan iyo 10 xildhibaan soo saaran lahayn, Bedrio.
Madaxweynuhu markuu arrintan aad u eegay waa kii dabcan golihiisii wasiirada iskugu yeedhay ee arrintii go-aan ka galay ee yidhi maadaamayna soo bixi karin ayagu aynu qaabkaa u samayno. Markaa dad badan arrinta wanaag ayay u arkayeen, marka sidaas miyaan ahayn?
Adiga su-aashan aad weydiisay kugu soo celinayaaye, dastuurka Somaliland ma waxa ku qoran dad dumar waxa laga siiya, minority waxa laga siiyo? Muguu yidhi madaxweynuhu uu ka codsaday golayaasha inay dastuurka furaan oo lagu daro, mise waxay yidhaahdeen isaga iyo golihiisa wasiiradu dumarkana waxaabaa la siiyey, raggana waxaabaa la siiyey? Dastuurku ama in lagu sameeyo oo la furo oo wax lagu bedelo waxana lagu daro mayna ahayn, Bedrio?
In boqor, sidoo kale in hadda Dood ayaad qabtaa arrintaa madaxweynuhu keenay, ayaad arrin ka qabtaa amaba dee aad diidan tahay? Waxaa jira wasiir ku-xigeen deegaanka ka soo jeeda oo dowladdiidii ku jira, miyaan ahay inaad halkaa martaan dabcan intaad miidiya ka hadlaysaan?
Wasiir ku-xigeenka dee xaq wuxuu lahaa in wasiir buuxa laga dhigo, soo maad garan. Wasiir ku-xigeenka qudhidiisaanan u qalmin oonu arkaynaa in maogtahay inu xaqaayagii ahayn ina lagu wasiir ku-xigeenku in badan ayuu maogtahay xisbigu ka mid ahaa, uu la soo halgamay, dad badanuu ka aqoon badan yahay ayaa full wasiir laga dhigay. Isaga maxaa wasiir looga dhigi waayo wasiir ku-xigeenka? Soo maad garan. Hadduu wasiir yahay buu dee doodi lahaa oo maogtahay uu madaxweyne wax u sheegi lahaa, laakiin wasiir ku-xigeen eedhe dee madaxweyne waxba uma sheegi ma hor fadhiisan karo. Full wasiir muu ka dhigay wasiir ku-xigeenka? Soo maad garan. Qaar ku aqoon badan yahay ayaa wasiir uu ka dhigaya, mayna taas siyaasad ahayn.
Xukuumaddii hore madaxweyne Siraay waa cabanayseen, Daahir Yaale waa cabanayseen, madaxweyne Muuse Bixi hataa waa cabanaysaan. Haddee waxa la leeyahay deegaanku wuu cabanayaa une, miyaan si kale oo loo maraa jirin? Waa arag.
Maya, cabashadan maanta way naga soo dhamaatay, waan ismuujinay. Soo maad garan. Xisbiga mucaaridka intaayada badan waxaan u galnay in aanu xukuumaddii Siiraayey markaan wax ka weyneyna wax aanu istusno. Maanta waxaan ogaanay maanta beeshuu ka soo jeedo Muuse Biixi, meeshuu Muuse Biixi ka soo jeedo laga heli maayo, ma ogtahay, Sool Sanaagna laga heli maayo, Awdalna laga heli maayo. Annagu lixda gobolba waanu degannahay. Maanta waxaanu aragnay faraha ayaga, waxaanu aragnay inaan soo bixi karno. Waxaan u aragnay markuu maanta siyaasad ahaan in haddana nalagu kala burburinayo. Markan maanta waan la soo bixi karanaa xildhibaano, lix xildhibaan baa noo qorshaysan inaanu gobol walba kala soo baxno. Marka waxaan uga digaynaa golayaasha Somaliland, golayaasha wakiilada iyo guurtida, arrintaa uu madaxweynuhu idin hor keeni doono lafjab bay ku tahay Somaliland oo ceeb bay ku tahay, idinkana ceeb bay idinku tahay inaydaan arrintaa ansixin, distoorkana aydaan jebin. Oo annaka laba qof isku dili mayno, waana quursi ummaddana waana laga saaraya, waana tikoor cusub oo nala siinayo. Marka waan uga digayaa in ay arrintaa u meel mariyaan madaxweynaha. Waanu tartaminaa, waanu isu soo saarinaa, waanu maogtahay nin qof wal oo Somaliland wax uu yahay baanu nahay. Anagu dad Somaliland ka mida baanu nahay. Soo maad garan. Xaqiraadan waa waxaanu ka dagaalamayno, waa waxaanu diidino in dhinac naloo dhigo, in mar walba dumarka nalagu daro oo la yidhaahdo dumarka iyo dadka laga tirada badaya. War dumarka dastuurka Somaliland ma waxa ku qoran inaanu dumarka la xuquuqnahay? Miyay ku qoran tahay? Waqti walba hadda dumarkana nalaga reebo. Awalan khaatiyan waxaan ka joognaa Bedriyow in dumarkana laga reebo. Dumarku ceeb uma hayno, waa hooyayinkayo, waxa weeyaan walaalahayo, waa ooryahayagii. Soo maad garan. Waanu soo dhaweynaya dumarka in wax la siiyo, laakiin dumarka anagu la xuquuq manayn. Waxaanu nahay dad Ilaahay baana kala fadalay dumarka. Marka bal dumarkan hana laga reebo, dumarkan iyaga gooni wax loo siiyo. Marka annaka iyo xukuumaddan isku soo hadhno, laakiin dumarkan hana laga reebo, madaxweynuhu hanaga reebo.
Betri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.